Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo maadadeeni xisaabta. Waxay noo soo socday, ardayay, chapterkii waxaynu bilownay lixaad oo xiisadda ugu horreysaynu bilownay. Marka waxaynu fahanay waxa uu yahay chapterkani oo noqon doona trigonometry. Marka waxaynu si fiican u garanaynaa chapterkan oo noqon doona trigonometry wuxuu yahay iyo casharkii inoogu xigay oo ahaa Pythagoraska. Marka Pythagoraska guud ahaan waxaynu ku soo aragnay geometryga, isagoo chapterkan lixaad si aynu ugu soo aragnay geometryga oo xidhiidha la geometrygii. Haddana waxaynu dhigan doonaa bal si aynu u gaadhno trigonometryga, trigonometry ratio, waxaynu dhigan doonaa bal Pythagoraska. Pythagoraska, arday, waxaad ku soo aragtay classkii, waxaad ku soo aragtay fasalkan ku jirnay sideedaad, gaar ahaan cutubkiisii saddexaad oo geometriga ahaa. Bal markaa haddana waynu isxasuusin doonaa si halkaa ama casharka inoogu xigo noqon doono trigonometry ratio oo kani uu noqon doono gundhig aynu fahno. Marka haddaynu kan hayno, ka dambana waynu haynaa macnaheedu weeye. Waaye, marka Pythagoras waxaynu soo fahnay shalay toole wuxuu trigonometry yahay. Waxaa kaloo soo fahnay Pythagoras waxa uu yahay iyo ciddii soo dhiraandhirisayba iyo xeerkiisa. Haddana waynu isxasuusinaynaa. Bal shapekan yar waad garanaysaa, ardayo, oo kuguma cusba. Shapekan waa triangle-kii aynu naqaanay ama saddexagalka xagga shaqman lahaa. This is a 90 degree. Waay, marka xeerka Pythagoras wuxuuna lahaa the longer side, dhankaa dheer, oo dhankaa dheer waxaynu naqaanay hypotenuse-ka. Waxaynugu yidhi xeerka Pythagoras wuxuuna lahaa the longer side, dhankaa dheer, waxaa lagu helaa baynugu yidhi square-ka labada dhinac oo la isku geeyey. Waayo, labada dhinac waa kuwii? Waa sidekan iyo sideka, sidekan oo la isku wergareeyey iyo sidekan oo la isku wergareeyey oo la isku geeyey ayaa waxaa lagu helayaa, ardayo, dhankaa dheer ama hypotenuse ama sida. Waaye, bal tusaalayaal baan ka shaqayn doonaa haddii waa la idhaahdo, kadibna waynu ka gudbi doonaa. Sidaad halkaad arkaysa, arday, formulada ayaa gundhig u noqonaysa Pythagoraska. Hadba sideka layna weydiiyo ayaynu ku bedeli doonaa. Waaye, maxayna leedahay? Waxa weeye waa c square, waa longer side. Waxa uu leeyahay ama waxa uu u dhigmaa the square, the sum of the square of the two other sides. Marka labadan dhinac ee kale oo la isku wergaray ayaa lagu helayaa dhanka. Waxaan fahmayaa ama waxaan dareensanahay inaad formulada ila hayso. Waay, bal tusaalahan ka shaqeyno. Muxuu inagu yidhi examples? Find the hypotenuse. Waxaa soo saartaa hypotenuse. Hypotenuse waxaan ku waxa loo yaqaanaa dhankaa dheer. Waay, dhankaas baynu, ardayda, soo saarna, xaggaas baa laynaga rabaa. Labadan side ee kale magacyay lahaayeen, laakiin labadooda magac ma sheegi karo ilaa iyo angle la siiyo. Marka anglekan waxaan ku baran doonaa casharka kanaygu xiga. Marka hypotenuse baan ka shaqeynaya. Dhankan dheer waxaan ku arday waxa loo yaqaanaa longer side ama c ama hypotenuse. Imika waxaa la weydiiyey any number ama any letter baa loo qaadan karaa. I mean, any letter baa loo qaadan karaa oo xarafkii la doonaa loo qaadan karaa. Waayo, laakiin adu waxaad xasuusnaanaysaa uun in longer side, dhankan dheer, lagu helo square-ka labada side ee kale oo la isku geeyey. Waayo, imika dhankan baa laga rabaa. Maxaa lagu helayay dhanka dheer? Waxaa lagu helaya baan lehay solution. Waxaa lagu helaya baan lehay, ardayo, the longer side, dhanka dheer oo c square ah, waxaa lagu helayay square-ka labada side ee kale oo la isku geeyey. Waay, maxaan haystaa? For example, this is side A and this is side B. A-da maxaan haystaa? A-da waxaan haystaa 12, 12. 12 baan square garaynaya. Halkana waxaan haystaa 9, 9 baan square garaynaya. Waaye, kan square garay macnaheedu waxa weeyaan twice, laba jeer isku dhufo. Waa 144 plus 9 laba jeer isku dhufo, macnaheedu waxa weeyaan 9 times 9 waa 81. Markaynu haddaba halkaa aynu marayno ayaa waxaynu samaynaynaa c square waxay leekaanaysaa labadanoo la isku geeyey.
Waay, labadaas ku ardayo waa 225. C square waxay leekaatay 225. Marka waxaan leeyahay, si aan u helo c keliya ama side keliya, waxaan ka saarayaa square rootka. Waxaa isla baxay radicalkii iyo squarekii. Waay, cdii keliya waxay leekaanaysaa ama waxay soo baxaysaa 225. Markaynu ka saarno square rootka, waxay noo soo baxay, ardayo, 15 centimeter. Halkaa markaynu marayno xabaddaas sidaynu ku soo saarayna, arday, waad ila haysaa. Maxaa layna weydiiyey? Longer side, dhanka dheer. Dhanka dheer waxaa lagu helaya, qaacidadan waxay ahayd squareka labadan side oo la isku geeyey, side A on square gareeyey iyo side B on square gareeyey oo aan isku geeyey. Simple. A-da maxaan haystaa? 12. Soo qaad 12kii, square garee, loo geeyey 9ka, soo qaad, square garee. Waaya, 12ka laba jeer isku dhufo waa 144, plus 9 twice ama 9 laba jeer isku dhufo waa 81. Labadan baan, arday, isku geynayaa, waa 225 ama 225. Waxaan ka saarayaa square rootka. Halkan maxaa yaalay? C square. Radicalkan ka saaraya. Marka cd keliya waxay soo baxaysaa 15 centimeter. Bal tusaalaha kaa ku xiga aynu u gudubno. Maxaa laynagu yidhi? Calculate, waxaad soo saartaa amaad xisaabisaa, the length of the missing side, dhanka maqan soo saar baa laynagu yidhi cabirkiisa. Maxaynu haysanaa? Longer side, dhankii dheeraa oo 5 centimeter, iyo sideka A-da oo 3 centimeter ah. Waay, maxaa layga rabaa aniga haddaba? Sidekan baa layga rabaa maqan, oo sidekan b baa la ydhahdaa. Formuladii maxay? Qaacidadii ma soo qoranaya mar walba. Solution baan leeyahay. Qaacidadeedii maxay ahayd? Qaacidadeedii waxay ahayd the longer side, dhanka dheer oo la square gareeyey, is equal to square, the sum of square of the two other sides. Waay, maxaan haystaa haddaba? A-da maxaan haystaa? C-da maxaan haystaa maanta? 5 baan haystaa. 5 in square garee, just iyadu may ku bedbedelayna. A-da waan haystaa, yes, 3 baan haystaa. 3 square garee plus b square. B-da waa lay weydiiyey, ardayow. Waay, 5 laba jeer isku dhufo waa 25, equal 9 laba jeer isku dhufo, 3 laba jeer isku dhufo waa 9, plus b square. Maxaan samaynayaa? Kan baan soo wareejinayaa. Plus buu wataa, markuu soo wareega minus buu qaadanaya. 25 minus 9 oo waxaynu naqaanaa, ardayow, aynu fasalkan kii ka horreeyay aynu si fiican ugu soo barannay calaamadaha. Kani plus buu wataa, markuu wareego wuxuu qaadanayaa negative. Minus equal b square. Maxaan samaynayaa, arday? Markuu minus meesha yimid waan kala goynayaa. Simple. 25 baan ka goynayaa 9. Waay, waa 16, waa 16 p square. Marka arday, b-da keliya maxaan helayaa haddaba? Waxaynu leenahay, maadaama b square ay soo baxday 16, only one side baa laga rabaaye, square rootka ma ka saaraya. B waxay soo baxaysaa 4 centimeter, oo square rootka 16ka ayaan ka saaraya. Waay, halkaana waxaynu ku haynaa qiimaha b-da oo inoo soo baxay 4 centimeter. Arday, oo fiirso. Markii koowaad maxaynu samaynay? Formuladii baan soo qorannay. Formuladii baan soo qortay. Waay, kadib markaan formuladan soo qoray, simple, waan ku bedbedeluun. Oo C-da maxaan haystay? 5 baan haystay, waa square gareeyey, equal A-da maxaan haystay? 3 baan haystay, waan square gareeyey oo square baa dusha ka saaray. B-dana waa layga rabaa oo b square bay noqonaysaa. Kadibna maxaan bilaabay? Shaqadii baan bilaabay. Kan baa laba jeer isku dhufto waa 25, saddex baa laba jeer isku dhufto waa 9. B-dana waa lay weydiiyey.
Waxaan samaynayaa wixii numbers aan isku soo wareejinaya ama wixii numbers aan isku soo ururinaya. Waaye, this is a 9, kan waa 9, kan waa 9. 9 kan baan equalsha soo dhaafiyey, plus buu watay. Markuu soo wareego wuxuu qaadanayaa minus. Waaye, minus buu qaadanayaa. 25 baan 9 ka goynaya, waa 16. 16kii baan square rootka ka saaraya, waa 4 centimeter. Midhaawna waynu haynaa, ardayo. Waay, xabadda saddexaad u kaalay. Waxaa laynagu yidhi calculate, xisaabi ama soo saar, the length of the marked side, dhanka lagu calaamadiyo ama dhanka raadi lagu yidhi waa dhanka A, xarafka A uu ku qoran yahay soo saar baa laynagu yidhi. Missing side ama dhanka maqan maxaad ku garanaysaa? Two sides baad haysan doontaa, ardayo. Laba dhinac baa lagu siin doonaa oo dhan. Labada dhinac maxay noqonayaan? Imika waxaa layna siiyey dhankii dheeraa oo C-diya iyo B-dii baa layna siiyey oo dhankii ka hooseeyey. Maxaa laynaga rabaa haddaba innaga? Waxaa laynaga rabaa A. Formuladii baynu qoraynaa marka koowaad. Waay, formuladeenu maxay ahayd? Waxay ahayd c square equal a square plus b square. Ardayo, la soco. C-da maxaan haystaa? 10. 10 baan laba square garaynayaa, equal A-da maxaan haystaa? A-da waa la weydiiyey iyada. Marka a square bay noqonaysaa plus b-dana 7 baan haystaa, 7 centimeter. Waayahay, 10 kaa square garay macnaheedu waxa wey laba jeer isku dhufo, waa 100 equal a square oo la weydiiyey plus 7 laba jeer isku dhufo, ardayo, waa 49. Maxaan samaynayaa haddaba markay halkaa marayso? Waxaan samaynayaa numberka 49ka ayaan soo wareejinaya. Waayo, 100 minus 49 equal a square. 100 baan ka jarayaa 49, imisay soo baxaysaa, ardayo? 64 equal a square. Maxaan samaynayaa aniga? Ani maxaa laga rabaa? A baa laga rabaa ama sideka dhankaa maqan baa laga rabaa. Halkan waxaan ku haystaa a square, radicalkan ka saaraya, kanna radicalka ayaan ka saaraya, ma xidid laba jibaarana. Haye, halkan waxaa ku soo hadhay a 64. Markaan ka saarno radicalka waxaa soo baxaya 8 centimeter. Waaya, aan ku soo celiyo xabaddaa saddexaad, ardayo, hal mar. Maxaynu haysanaa? Longer sidekii iyo waxaynu haysanaa sidoo kale b-da. Waxaa laga rabaa a-da. Formuladeenu maxay ahayd? Formuladaasoo mar walba aad xasuunaanaysaa in longer sideka lagu helo longer sideka la isku wergareeyey inuu leegyahay isku geynta the square of the two other sides. Sidekan oo isku wergareeyey iyo sidekan oo isku wergareeyey ayaan isku geynaya, arday. Kadib waan ku bedbedelaya. Sida maxaan haystaa? 10. 10kii square garee equal A-da maxaan haystaa? Waa lay weydiiyey eeda. B-da maxaan haystaa? 7. 7kii square garee, ardayo. Haye, 10ka laba jeer isku dhufo waa 100 equal a square iska soo qoro plus 7 laba jeer isku dhufo waa 49. Markaan halkaa marayna maxaynu samaynaynaa? Waxaan ku yidhi xarafkaynu raadinayno nambarka la socda ayaynu wareejinaynaa. Macnaheedu waxa weye equal baynu dhaafinaynaa, calaamaddu sitee calaamad ka duwanna wuu qaadanaya. Plus buu haystaa, muxuu qaadanayaa markuu equal shaa u dhaafo? Waxa uu qaadanayaa, ardayow, minus. Marka uu plus buu watay 49 kaas, marka uu equal shaa uu dhaafo wuxuu qaadanayaa minus buu qaadanaya marka uu equal shaa uu dhaafo. Waaya, 49 kaas, arday, marka uu equal shaa uu dhaafo wuxuu qaadanayaa minus. Okay, waaya, maxay noo soo baxday marka eedi? 8 centimeter. Okay, intaa yar bay hadhay, waa gabagabo. Taas ma 15 bay ahayd. Waay, haddaba marka aynu haddaba intaa aynu hayno ee ay noo soo baxday eedii 8 centimeter, waxaynu u gudbaynaa haddaba intaanaynu kaa kale u gudbin intaa yare Pythagoraska arday walba wada ila haysa. Saddex xagalkaana si fiican baad ila taqaano, wuxuu ahaa right triangle.
Kadib haddaba markaynu intaa aynu hayno, intaas baa laga duulaya ardaygu, ayaa waxaynu u gudbaynaa casharka aynu dhigan doono maalinka ku xiga hadduu la idhaa, oo noqon doona isla trigonometry baan ku jirnaa, laakiin subtitlekiisa ama ciwaan hoosaadkiisa wuxuu noqon doonaa trigonometry ratio. Waa casharkii labaad. Macnaheedu waxa weeye Pythagoras baynu soo qaadanay, waxaa inoogu xigi doonaa trigonometry ratio. Waayo beritooleynu arday tusaalayaal badan aynu qaadan doono hadduu la idhaahdo, laakiin bal inta yar hordhacay la soco. Kow, waxaynu fahmaynaa trigonometry ratio wuxuu yahay, kadibna triangle ka yar baynu fahmi doonaa. Waxaa laynagu yidhi trigonometry ratio had iyo jeeraale waxa uu ka sheekeeyaa ama waxaa laga hadlayaa the three sides of triangle. Saddex agalka aynu naqanaynu halkan ku soo barannay ayaa waxaa laga hadlayaa three sideskiisa, sideka iyo sideka iyo sidekaas waad arday baran doontaa, iyo sidoo kale angle-ka lagu siiyo. Waay, haddii jeeraale angle ba halka lagu siin doonaa ardaygu, waxaa lagu qori doonaa xaraf kugu yar cusub, sibuu kugu yar cusbaanaya. Xarafka magaciisa waxaa la idhaahdaa, wuxuu eegyahay zerogii oo dhexda xariijin laga mariyo, theta la idhaahdaa. Waxaanu la mid yahay xuruufteena caadiga ee ABCD-da ama baataajaadu buu la mid yahay. Marka waa angle lagu raadinayo. Marka wax cusub yaanu kugu noqon. Triangle-ka saddexdiisii dhinac haddaba aynu baranno. Arday, waxaan kugu idhi markii hore Pythagoras waxay soo taqaanay in dhankaa dheer la yidhaahdo hypotenuse. Haddaba haddii lagu siiyo angle, hypotenuse waxaad ku garanaysaa haddii jaraale wuxuu ka soo horjeedaa ama wuxuu ka soo horjeedaa right triangle-ka, angle-ka 90 degree ka soo horjeedaa. Waayo, haddii angle-kaa lagu siiyo, waxaad si fudud ku ogaan karaysaa the other two sides. Angle-ka lagu siiyey side-ka ka soo horjeeda, ardayga, waa opposite. Angle-kaa lagu siiyey side-ka ka soo horjeeda magaciisa wuxuu noqon doonaa opposite. Maxaad iga haysaa? Hypotenuse oon kugu sheegay xagasha quman ayuu haddii jiraale isagu ka soo horjeeda. Angle-ka lagu siiyo side-ka ka soo horjeedana waxaan kugu sheegay in la yidhaahdo opposite. Labaad halkaa ku haysa. Kii saddexaad baa ku hadhay. Ka saddexaad magaciisa waxa la yidhaha adjacent. Had iyo jeer alle wuxuu u dhexeeyaa xagasha right angle-ka ahayd ee 90 degree-ga ahayd iyo angle-ka lagu siiyey. Adjacent muxuu dhexeeyaa? Xagasha 90-ga iyo angle-ka lagu siiyey. Marka saddexdii side ba saas buu ku haystaa. Kaa waxa la yidhaha hypotenuse, kaasi waa opposite oo angle-kaas buu ka soo horjeedaa, kaasina waa adjacent oo wuxuu dhexeeyaa 90 degree-ga iyo angle-ka lagu siiyey. Haddaba saddexdan baynu baranaynaa, qaacidaynu ku shaqayn doono. Waay, marka lagu siiyo ama aad haysato, ardayga, opposite-ka iyo hypotenuse-ka, waxaa lagu heli doonaa ama waxaa lagu shaqayn doonaa sin oo loo soo gaabiyey sin. Sin baa loo soo gaabiyey. Haddii aad haysato opposite waa kaa iyo adjacentkana, waxaad ku shaqayn doontaa cos oo loo soo gaabiyey cos. Haddii aad haysato tangentkana, oo haddii tangentka lagu weydiiyo aad haysato opposite iyo adjacentna, waxaan ku shaqayn doonaa tangent oo noqon doona oo loo soo gaabiyey tan. Hal mar ardayaan ku celiyo. Maxaan ku yidhi? Sinka had iyo jeeraale si fiican, sinka waxaan kugu dhahay jeeraale waxa lagu helaa opposite iyo hypotenuse. Macnaheedu waxa weeye haddaad opposite haysato, hypotenuse aad haysato, waxaa la isku qaybin doonaa opposite-ka loo qaybin doonaa hypotenuse. Coskana waxaa loo qaybin doonaa opposite-ka ayaa waxaa loo qaybin doonaa hypotenuse-ka. Tangentkana opposite-ka ayaa waxaa loo qaybin doonaa adjacent. Marka xiisadan ugu xigteen haddii la idhaahdo tusaalayaal fara badan kaga shaqayn doonaa. Ee adigu waxaa muhiim uun inaad i xasuusnaato in sinka lagu helo opposite oo loo qaybiyo hypotenuse-ka, coskana in lagu helo opposite oo loo qaybiyo adjacentka, tankana in lagu helo opposite divided by adjacent. Waxaa kaloo arday loo soo gaabiyaa ood ku xifdiyeysaa sinka maxaa ugu horeeya? S, opposite-ka O, hypotenuse-ka B, H. Marka sinka waxaa lagu helaa baad oran doontaa SOH. Waay, coska maxaa ugu horeeya? Waa C. Opposite-ka muxuu noqonayaa? Coska maxaa lagu heli? Opposite loo qaybiyo adjacent. Opposite-kii, coskii waa C baan ka soo qaatay, opposite-kii waxaan ka soo qaatay O, adjacent-kii waxaan ka soo qaatay opposite divided by hypotenuse baa lagu helaa coska. Waay, ka ayaad ku xasuusnaanaysaa haddii la idhaahdo coska. Waayo, tangentkana ardayo maxaa ugu horeeya loo soo qaadanaya? Waa T capital, soo ma? T-dan soo qaadanaya. Maxaa lagu helaa baan kuri? Opposite-ka loo qaybiyey Adjacentka. Opposite-ka maxaa ugu horeeya? Ooda ka soo qaado. Adjacentkana a toa toa. Marka maxaad ku xasuusanaysaa? So ka toa. Marka hadduu la idhaahdo tusaalayaal baynu kaga shaqayn doonaa xiisadan, xiisadda inoogu xigta. Ee kow maxaad xasuusnaanaysaa adigu? Waxaad i xasuusnaanaysaa formulada. Waay, intaynu xiisaddan xiisadda ku xigta aan ku kulmi doonno, waxaad kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.